Waxaa dhex yaala Duq Cabdicasiis oo dhahayo waa la ii hanjabayaa gabadh.
Sayid Cali oo xaalad nolol iyo geeri ah ku sugan, xabsiga ayuu ku dhex xanuunsanayaa, magaalkana warkaasa ku jiro, iyo Luul aabeed oo shalay maxkamadda tagaa wuxuu dhahay laba ii kala caddeeya, inaad Sayid Cali ii tooganaysiin ama inaad iska fasaxaysiin, wax ka dhexeeya ma laha.
Mudan garsoore, waxaan arkaa waxaa laigu tilmaamaya in si wax kama jiraan ahayn.
Shaqadeenana waa taa odaga in loo hanjabo isagoo dalkiisa hooyo joogo.
Sheekada sheeko rufiyaan waaye. Eeg sheekada.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba saa noola socota, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigane bal muuqaalka fikirka kasoo dhiibo. Maxaa kusoo kordhay toogasho Sayid Cali oo bishan Sebtembar maanta 10-ka ah labada sugay? Haddaba wararka soo baxaya waxay sheegayaan Sayid Cali inuu ku dhex xanuunsanayo xabsiga magaalada Muqdisho, halka dadka qaar ay leeyihiin waa beentiis oo wuxuu doonayaa in uu toogashada ugu badbaado. Dhab ahaan kiiskan Sayid Cali wuxuu noqday filim musalsal ah oo dowladuna ma doonayso inay soo gabagabeedo, kiiskina uu sii dheeraanaya. Haddaba Sayid Cali waxaa leeyahay xabsiga dhexdiisa filimbooyin ku qaadanaya maalinta saddexaad. Tan iyo markay soo baxeen wararka in la dilaayo uu maqlay, Sayid Cali cabsidaa soo wajahday iyo naxdin. Marka waxaa leeyahay odaygu uu xanuunsanayaa, xabsiga gudihiisa ayuu daawooyin ku qaadanaya. Luul aabeed shalay muxuu sameeyey? Marka sida lila wadaagay, Luul aabeed shalay waxa uu tegay xabsiga magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu sii maray maxkamadda gobolka Banaadir oo ah kiiska qofka gacanta ku haya. Gudoomiyaha maxkamadda la kulmay, wuxuu dhahay: "Gudoomiyey, laba arrimid iyo caddeey." Walaahi daacaddii dad la socdaa ii sheegay oo micnaha xogtaan hay. Wuxuu dhahay: kow, inaad Sayid Cali ii tooganaysiin oo aad qisaasta marinaysiin oo gabadheeda dhibka u geysta laga jaray. Labo, in laiska cafiyo waa sidan. Labada mid isoo galow dheh, maxaa yeelay kiiskaas waxa uu dhacay 2024-kii bilowgiis, 2 sano kusii dhow yahay kiiska, maxaa yeelay sanadkaasaa dhalan rabo. Marka jawaabta uu la kulmay Luul aabeed waxay tahay in la qanciyo oo la isdeji, ninkaa wuu xanuunsanayaa, qof xanuunsan aniga ma dili karno, markuu caafimaado tiirka lagu geenaa. Luul aabeed shalay isagoo madaxa saan ruuxayo soo laabtay, maxaa yeelay kiiska in lasoo gabagabeeyo ama in laiska daayo wiilka haddii la dileen oo asiga nolol uu ku noolaado, ama in la dilo oo xadka lagu oofiyo, wax ka dhexeeya malaha. Ila daawada iminka tolka Sayid Cali iyo tolka Luul oo life isku hel, maxaa dhex maray? Markaa dhibtaa qaybta kumtay muuqaalka wax kasoo dhih.
Duq Cabdicasiis oo dhahayo waa la ii hanjabayaa gabadhaydana anigu diyo kama haa gabadhayda diyo kama qaadanayo, isagoo dhahayo beejku dhex yaalaa munashar. Ciddi daawataa daawatay, falanqadeennana waa taa odaga in loo hanjabo isagoo dalkiisa hooyo joogo.
Sheekada sheeko rufiyaan waaye. Eeg sheekadaas maaragtay.
Afkiisa afkiisuu ka sheegayaa.
Waa maya Odaga waa loo hanjabi karaa bini aadanka.
Afkiisa.
Fiiri, dadka dad isku dira baa jira oo xumaanta wareejiya, ma garanaysa? Odagaas qofka wacayna waa qof maaragtay maskaxdiisa aan buuxin, ma garanaysa? Teeda kale anigu qabiil kama hadlin, dad sheeganaya anigu ree hebel baan nahay baan maqlaaya markaan soo koraya, ma garat? Walaalow, ninkan tii Ilaahay u daa, dowlad baa gacanta ku haysata. Annagu haddaan shacab nahay waxba kama bedeli karno. Haddii lasoo daayana ma dili karno, haddii yacni la dilana anaga dee ma dhihi karno waa hala dilo, ma garanaysaa? Anigu intaasaan uga baxay, adigu caaqiladaada.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Horta
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Okay.
Qofkii fikradiisa dhiibta hoos iska geey, dad badana hoos ku joogaan.
Aad iyo aad dadka gistiga way soo geli karaan, dadka gistiga way soo geli karaan, aad iyo aad.
Fikradda aniga aan dhiibaya waxay tahay, abow, waxaa jirta macnaha hadda haddii Sayid Cali maantay maxkamad buu joogaa, haddii asaga hadda inta la xakumay la sugo waayo, hadda la soo daayo, qofkii xataa gabadha reerkeeda ka mid a ee asaga maantay hadda asaga dila, xisaabta qofkaas asaga hadda uu dhibkaas u geysta asagaa laga rabaa, maahana kama oofin kara kamana dhaqi kara, soo maaha? Asagaa gooni loogu haystaa. Hadda qofkii yidhahda gabadhiyaan uga aarayaa, waa u dilayaa yidhaahda, xataa qofkaas asagaa ku dembi gelaayo oo loo haystaa nafta. Maxkamad baa uun dalkaas dowladdii ka maamulka dowladdii ka talidaa uun xukumi karta maahane, qof kastaaba qofkii wax u geysada ayadaa lagula xisaabtamaya oo aakhira lagula xisaabtamaya.
Aad iyo aad.
Adduun xisaabtii iska daaya, aakhira lagula xisaabtamaya. Kan ku dhalay, kan kula dhashay, qofkii dila adigoo aan maxkamad ahayn haddaad disho, waa lagaa rabaa naftaas meelay kuu taagan tahay hadhowta aakhira waa kaaga horreysaa, soo maaha? Soo ma ogin taas?
Waa mahadsan tahay walaalkay, insha Allahu. Saara ku soco. Bin Calwaan gistiga soo gal. Bin Calwaan, ani qadkaaga xun isku filan see kuu soo qabatay, gistiga soo gal. Beeshka isku filan, ilma adeeryaalow soo falow garaaya. 28 ka qaada.
Boqolaa ku joogtaan, soo follow gareeya.
Aniga
Gistiga soo gal, Bin Calwaano.
Anigu balowg soo qabo kaliya, soo qabo.
Way balooga aad iyo aad. Ku soco Saaro. Saaro, ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa.
Ku soco.
Wallaahi meeshaan waxaan ugu jeedaa wiil iyo gabar dhimatay oo
Bin Calwaan ma soo qabtay? Ma saaran yahay?
Wiil iyo gabar.
Saaranahay. Asalaamu calaykum.
Wiil iyo gabar dhimatay oo warkooda dhammaan waayey, marba meel loo wado, marba meel loo kaxeenaayo. Aniga waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, wiilkan dowladda Soomaaliya oo gacanta ugu jiraa. Dowladda Soomaaliya waxay kusoo bixiso oo amara. Hadday dishana dowladdaa dilatay, haddii soo deysana dowladdaa soo deysay. Dadka dhahaaya lacalla haddii soo daayo waa la dilayaa, waxaan leeyahay
Dadka dhahaya kabara Siid Cali dembi maba lahaanba, dembi ma gelin, meesha kaamara siisii kuma xirnayn. Dadka dhahaya kabara Sahraay.
Waxaa waaye labada qofood oo bini'aadanka labada qofood oo bini'aadanka oo guriga joogo, laba maadaba waa lagu caddeyn karaa, hadday kaamira ku xiran tahay iyo haddii markhaati ag taagnaa oo ku dhaaranayo la heli karo. Labadaasba dacwada waa lagu qaadaa. Warka ma fahanti? War iyo dhammaantiisba waxaa lagu soo afjarayaa wiilkan hadda dowlad Soomaaliyeed ah haysato. Qof shaqsiya oo Soomaaliyeed waxna ku saa'idin karo oo dhihi karo dowladda waa soo deynaysaa oo ma dilaysana ma jirto. Hadday dowladdu ay dembi ku weyso ay soo deysana, qof dhihi karto hana loo dilo ilaa qofkaa hala dilo, dowladda warka maqlaysana ma jirto. Dowladdu warka ayaday u taallaa. Hadday dishana waxa waa cid ka hadli karta lama arko, hadday soo daysana cid ka hadli karta lama arko. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, yaan been laysku sheegin. Qof hebel haddii lasoo dilo waa la dilayaa dadka dhahaayo, haddii lasoo daayo oo la dilo dhibaataa sii badanaysa maahana dhibaata ma yaraanayso. Ma fahanti? Dowladda gacantiisa ninkan hadduu kasoo baxay soo fasaxdo ee duhurkiisu kusoo dirto, qofka dhahayo waa dilaa, waxa waaye asna waa la dilaa oo dadaa dilaya siduu asaga u dilay. Haddii loo wada madax bannaan yahay in la dilo, waa laysku yaacayaa. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed war ha laga sugo. Ninkan haddii la dilana dadka dhihi doono lama dilaayo, waa dishay dowladda, dowladdaa dishay oo wax lagama bedeli karo. Hadday soo dayso oo soo fasaxdana cid wax ka bedeli lama arko. Dowladda dhimeedoo dadka Soomaaliyeed u talinayso oo meesha fadhiisa hadday soo fasaxdo cid wax ka bedeli karta lama arko. Marka waxaan leeyahay
Soo qaba isku filanay, taliso soo qabo. Gabadha Saleebaan soo qaba taliso.
Marka waxaan leeyahay Waxaa la dilaa iyo waxaasaan la yeelaa iyo ninaa loo hanjabay iyo waxaas ma soconayso. Qof bini-aadan qof uu hanjabi karana lama arko. Wadaadkan hadduu waa la ii hanjabay, waa la ii hanjabay hadduu yirina, taleefanadan waa la wada haystaa. Ninka qolka iska laha u hanjabi karo, anaa u hanjabi karo, mid kaloo foodad raadisa u hanjabi karto. Qof bini-aadana ha lagu hanjabay, ha ka horeyso inay wax lagu yeelo. Hanjabaad laga yiri waxbana tari meese, waa inay wax lagu yeelaa. Waa maadada koowaad oo wadaadka. Tan labaad, sheekadan dowladay u taallaa. Dowladdaas waxay kasoo saartaana Soomaaliya oo dhan fiirsanaysaa. Ha laga warsugo, yaan la degdegin.
Talise ma joogtee? Dad ku jira ma soo qabtaa?
Taasaana waxa ugu baxay.
Soo qaba inaadeer dadka gisiga ku jira aad iyo aad. Aniga waxaa ma soo qaban karo. Ilma adeeryaalow, 100 iyo dhowr qofaa ku joognaa. Page-kan labaad waa page-kayga. Waa qof oo micnihi aan ku dhaarto. Team Basbaas haddaad tihiin, isku filan iisoo
Waa la wada socotiin taariikhdaas. Marka cidihi ay isor fariisteen, xabadda kama eed ima aheenba. Alxaasil 2 sano kadib waxaa la keenay tiirka intaa la dilane labada qabaa'ila iswahandaday, iswaalwaalay. Marka tii Ilaahay adiin tusaya awoodaha Ilaahay. Hadduu waalidkii wax dhalay diida diyo faataxo in loo dilaa oo ku go-aansado, sharci wuxuu qaadanayaa dhibanaha wuxuu rabaa loo sameynayaa. Diinta Islaamka saas waaya. Marka waxaan ku keenay taa ninkan odayga gabadha xaaskiisa u dhexday dilay forever sidai ahaataba tala Rabbi ku filan waaye, maalinteeda la keenayaa saas waaye. Hadduu aabihii gabadha dhalay Uu diiday diyo faataxuu diiday, uu yiraahdo gabadheeda wadaday martuu maraya bilaas, macnaa sabab qiilna u yeelay xanuunkeeda
live goolka ka dhex baxa.
Live goolka waa kana, diyaar waaye. Marka what the fuck, qolkan uu xirtay, maxay tahay live goolkan haddana? Ah, okay.
100 100 waayo, insha Allah ka dhex baxa. Aad iyo aad ku soco, Bin Calwaanow.
Oo ku imaanaya. Marka fiir in adeero, dambigan diidayaa ee labada qabaa'il laga galayo, xasaaraddu iska jirtaa, laakiin ha hilmaamina tala Rabbi ku filan. Ilaahay subxaana wa tacaala xale bishaas uu madoobeeyey, Xamar oo dhan way cabaadaysay oo daawanayay. Marka Ilaahay mucjisooyinkiisu way badan yihiin. Marka walaalayaal, ha dambaawina, talada Rabbiga u daaya. Rabbiga xaggiisay jirtaa, way ka dhamaatay dowladda. Iyo anaga waxaan jecelnahay isla markii goobta in la keena la dilaa. Xaalka sidaa ma aha. Ajashuwa saacad bay leedahay, maalin bay leedahay. Marka ninkan waa aragteen, meel fog baa laga keenay, waa cararay, meel fog baa laga keenay. Yaa sameeyey? Rabbi subxaana wa tacaala. Saddex maxkamad ay waqti ku qaadatay. Yaa sameeyey? Rabbi subxaana wa tacaala. Marka dadyo waxaan igala yaabay, awoodaha Ilaahay maxaad u hilmaamtaan oo qabeelka ugu meeraysataan? Marka awoodaha Ilaahay yaa la hilmaamin. Ninkaas odayga Sid Cali waa wiil Soomaaliyeed. Siduu u galayba ciqaabtaas uu sameeyey, siday ahaataba asi rabbigiisa ay sog, laakiin sharciga kama weyna, qabaa'ilna laa yanfacu laa banuun, wuxuu samayn karaa ma jiro. Waxaan aaminsanahay diinta xaggeeda aabbaha dhalay faatixuu qaadan karaa, diyuu qaadan karaa, wuu iska cafin karaa. Fiiri, waxaan kaloo
Bin Calwaanow, taa ka hadlaynaa waxay tahay in adeer duqa in loo hanjabo la dhaho gabadhaasana oo micnihii oo la dubto, la foorneysto, isagana loo hanjabo, loogu hanjabo, la dhaho waryaa ma qaado, Muqdisho ma wada joogi karno, shiiqaal xun baa ka dhalatay, see wiilkeena kugu Waxaas in la dhaho.
Walaal, aan kula hadlaya. Aa mid kaa dhex gale, aabbaha xornimo ma la siiyo oo ninka gacanta loo geliyo?
May. Gacanta haddii loo gelinaa mar hore uu toogan lahaa.
Aabbaha xornimo ma la Ma la dhahay Aabbay dhegeysan, ninkaan adoo kuu xiran yahay, adoo gacantaada ku jiraa, maanta dil ama daa ama diyo qaado ama wax samee, ma la dhaha? Aabba xornimo ma la siiyo? Waa maya.
Maya, haddii la dhihi lahaa mar hore uu toogan lahaa.
Ilaa iyo hadda aabbahaas dembiyaaba ku haysatiinba soomaan maalin, laakiin aabbaha diyo wuu qaadan karaa, wuu ka dhici karaa.
Aad iyo aad.
2 sano taagan yahu leeyahay, ani gabadheydii xaqeeda u taaganaa, diyo ma rabo, kiina ma rabo, bacmadow waxaas mar hore oo ka dhaartay inuu qaato soomaan.
In loo hanjabo Muqdisho dhexdeeda loogu hanjabo ma habboon tahay?
Marka Inaadeer, Muqdisho anaga anaga qax
Waxay bedeli karaan ama jirinbo.
Muqdisho qax kuma nihi. Qolo waliba way degtaa, qaar baa gobolada ka yimid, qaar baa ku dhashay. Waa la wada degan yahay Muqdisho, wayna wada deeqdaa. Hanjawaadan weligeeda iska socotay, adduunyadoo dhan ay ka socotaa, dhulkan ku noolahay gaaladay ka socotaa. Marka taa wax waaye, halkan waa laisku iqaabaa. Haddaad tiraahdo waan ku dilaya, caddeyn kugu haayo, 6 bilooda soo cabaysaa iyo ka badan. Meeshan sharci baa ka jiro. Marka wadankii waxa waaye sharciga xoogaa aan aad u shaqaynaynin siyaabo darteeda. Marka walaalayaal, tala Rabbi ku filan. Ajashi ilaha dhiman this year waxaan waa soo gabagaboobaya. Anintaas anigu bishaareynaya, ayagoo sagaala la keenaya, sagaal ayagoo la keenaya. Marka suga waqtiga, suga, laa tastacjil, ha degdegina, waqtiga suga. Aba Cabdicasiisne intuu ilaah u qoro joogayaa.
Dag waxaa qalanqalee laga hadlayaa qof walba.
Meeg waa ka baxaya.
Dhegeysta.
Qabaa.
Waxbaan ii sheegayaa, aabbahan xaqiisa waa la siiyey. Saddex maxkamad baa la, saddexda dil baa lagu xukumay. So asaga eeg, dilku eeg, qofkan dish marka lagu xukumo isla markiiba dowladuhu ma dilaa, isla markiiba lama dilo ee sanaduhu kusii jiraa meesha. Tiisa markay Rabbi u imaado wuu dhimanayaa, laakiin xaqiisa waa la siiyey. Asagana go-aankiisa wuu ugu adkaystay. War iska daa, isagoo la mudaharaad leeyahay lama dili karo, kii dil ku dhacaan dhacdhac lagu guray ayaa la dili waayey. Hadda wala hanjabaad waxa looga qaadi karaa. So aabanan xaqiis waa la siiyey, dil waa loogu xukumay, saddex maxkamadood, saddexdii waa loogu xukumay dilkii, laakiin waqtigiis wax ka dhiman yahay ninkani. Waqtigiis ilaa la soo gaaro ma dhimanayo. Muhiimadu waa taas. Aabahan hadduu tiisa gashan hanjabaa lagu dilan, dee Rabbiba u qoray, dee ma dili kara. Ama aaminsan la dili karaba hanjaba wax loogu qaadi karo, ilaa hadda maba aaminsanin bal, laakiin xaqiis waa la siiyey, maxkamad waa loo mari, laakiin dadka markiiba lama dilo maxkamadda haddaad bad hor soo baarto.
Ilaa hadda tiirka lama geeyo, maalintii tiirka la geeyo unbaa xaqiisii odagaan ugu
Haa, laakiin waa loo xukumay. Haa, waa loo xukumay. Xabsi horta muugu jiraa ama banaanka wareegayaa? Waa maya, ma wareegayo, laakiin
Ilma adeeryaalow, ilma adeer Kariimahan mar hadalkaan kaa dhex galay inaadeer ilma adeeryaalow, shaashada ii qaraaca, live goolkana ha laga dhex baxo. Beejkan oo isku filan ku qoran tahay, walaalihii qaali, qasab ma jiro, iisoo follow gareeya, waa iga coodsi. Tobankiina kunba waa follow gareyn kartaan. Waxay qabataa barnaamijyo xasaasi, falanqo, ilma adeeryaalow.
Uma Qaadayo ninkana waa u xidhan yahay, xabsi ugu jiraa, so xukunkiisa wuu sugayaa. Tiisa way kusoo dhamaatay, dil lagu xukumay, laakiin aabahani waxba uguma qaadi kara hanjabaa. Hadduuba baqanayo wax u fiican, waxba uma qaban karno. Shacab macal waxba uma qaban kara, dowladdu wax u qaban karta inuu dowladda aado, intaas weeye.
Maya, kalena inaan ka hadalna waayo, laakiin hadduu xaqa fiiri, Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi hadduu xaqa ka qareerayaa sibirka waa inaad ka hadli kartaa. Ka hadal, carabkaaga ku naahi. Ha, annaga kama hadlayna ma dheheen, waa ka hadlaynaa.
Haddii hadalku wax noqdo, meelo badan baan ka hadlaa. Haddii xukunka liiga qaadayo, maanaa aamusnaan lahaa, muddo badan baan hadhadli lahaaye.
Meeg hala siiyo boqorada ku soco.
Hadde maya Hadde ku soco Falanqada inaade.
Kula qaadan beeg hala siiyo. Boqorada ku sii daa.
Dhageysta, haddii xaq laga hadlaayo oo xaq loo hadlaayo, gabadhan miskiinta Allah u naxariistee, gadaasheed meeqaa la googooyey, meeqaa la dilay, meeqaa ka si cad oo bareera loo laayay? Ayaga maa loo doodo oo loo hadlo? Ayagu waa masaakiin la laayay, kuwaas maa loo hadlo? Haddii xaq loo hadlaayo oo alla kacabsi loo hadlaayo oo la leeyahay xaqiyaan laga aamusin, masaakiinta gadaasheed la gubay, la laayay oo sida cad bareerta cad xabadaha loogu laayay, kuwaas maa loo hadlo? Haddii aan macno meeshu qabiil qabiil oolin, walaalayaal, runta in laisku sheegaa fiican. Ninkaana
Kiisasku waa kala horeeyaan soomaa? Kiiska ugu horeeya markii la xaliyo kabacdi
Abaay, dhageyso. Abaay, kala horeyn maaha, kala horeyn maaha, ayagaba ha loo hadlo.
Ama ka Galbal talisoo ka gal, meega waa lagu siinayaa falanqa. dhowr iyo 100 qof oo ku daawanayso.
100 ayada ka horreysa gabadhan. Gabadhan 100 ka horreysa baa la dilay oo si kasta loo dilay, ayagii looma hadlayo.
Sida.
Xaquuq ma lahan miya? Waxay iskugu jiraan intaasoo qabiil bay ka kala dhasheen, xaquuq ma laha miya? Ayaga maa loo hadlo? Maxaa keena gabadhan keliya in macnaha Habargidir nacayb jira awgeed in annagana lagu dheganya darfaha bisa ii muuqata aniga, laakiin ima muuqata cadaalad. Aniga qofkii maanta la dhibaateeyo oo muslin Ilaahay waa u doodaa, waa sax, laakiin inaan qof keliya qabiil gaar aan macnaha u hiiliyo, aan u qayliyo, dee waxay meeshaas caddeyn u tahay inaan macnaha qabiil i wado. Marka haddaan Habargidir ahaana naloo annaga naloo dhaliicaynaynin oo nalagu dheganayn darfaha, ilmaadareal 100 baa ka dambaysa, 100na waa ka horreysay, kuwaas aan u doodno. Gabadhan kiiskeeda maalin walba aad wadwadiin, maalinka Ilaahay soo khatimuu soo afjarma asaga dheh. Haddaan macnaha meesha nacayb Habargidirnimo ka jirin, hubka hoos u dejiya dee walaalayaal, dadka kalena aan u doodno. Maalin walba qofkii la dilo aan u doodno, maalin kasta qof aan u doodno, laakiin halkan qof ku dhegabaamayna 3 bilood oo kun budo halka inaa maanta dhan aan dhahno cadaalad bay rabtaa. Cadaaladda dee Ilaahay maalinku qadara ninkaas in loo dilona waa la dilaa. Horta kowdhaha qof walba waqtiyuu leeyahay. Macnaha adinku ha moodinin in Habargidirta aan la dilin. Habargidirta waqtigeeda ku dhimanay laftirkeeda. Wax la yidhahdo xoog ma jiraan. Aabahan waa loo hanjabay, waa laga dhacay. Hadda anagu markhaati umaanahayn meesha lagu hanjabay, meesha wax lagu dhahay, anagu markhaati kamaanahayn, horta goobjoogna maana ahayn. Qofkana waxaa lagu dilaa qiraal oo qirto, afar markhaati. Sharci Islaamka haddii dowladdu ay ka weyn taana waa arkaynaa. Gabdhaha wiilkaanan afkiisa kama uusan qirino, ma dhihin gabadhaan si kas cad baan u dilay, ma uusan dhihin. Inantu yar ay dhashana siday sheegaysa, wiilku soo sheegayna waa isku hal eray. Kowdhe afar markhaatina soo maysan istaagin oo ma dhihin annagaa markhaati ahayn, oo ayaguba dad islaan ahoo tukado, hal ninoo nolosha ka dhacay oo afkay dabada soo uga cabayay shahaadanaya baa halkaa iska soo istaagoo iska camirtay oo caanimo raadis ahaa. Marka walaalayaal, qofka waa inay macnaha diinta Islaamka waa inay xukuntaa, ma ahan inuu macnaha been iyo waxaan jirin qofka lagu xukumo ma ahan. Ninkaana haddii waqtigiisu uu galo, tii Rabbi ay u timaado, qabiil baan u hiili karin, cid baan u hiili karin, tiirkaa la geeyaa maalinkii soo maahan. Wax ninkaas dembiga lagu soo iska soo daayo, wax dembiga lagu waayana.
Gabar Warsangelgistii soo gala inaadeer.
Dadka dhahaya waa la dilaa, hadduu banaanka usoo baxo waa laga dhacaa, cid dili karta ma lahan. Dowladda maa ka amar weyntihiin? Dowladdaa soo daysay oo ma banaanka ku fasaxday, see loo dili karaa?
Okay, boqoradda.
No.
Boqoradda meelo badanaa ka hadashay, boqoradda suuraha in adeer meelo badanaa ka hadashay. Waxaa tiri kuma cadda inuu ninkan dembi geystay maxkamadda ee laguma cadeynin maxkamadda. Fiiri, isagaa qiraal ka ah oo baalkaleed qori ninkii ammaanka ka furo, xabad ka fakato, cidday dishay isagaa sababti leh.
Sabab horta wuu leeyahay dabkaas uu shiday awgiisa gabadhu u dhimatay, sax, taas wuu ku leeyahay qalad horta melihi aniga qalad kumana.
isaga ayaa sababti leh. Okay, camera kuma xirneen iyo inta kuma xirneen annaga hadda kama hadleyno. Ninkaa dembiga wuu galay saddex maxkamadaha.
Aniga camera waaba Khiyaaliya buu arkaaba camera.
Waxaan ka hadlaynaa Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay boqoradda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay page-ka Munashar, micnihii Facebook hadduu kugu jiro soo daabo, Telegramkiisa soo daabo, odagoo dhahayo waa la ii hanjabiye.
Khiyaaliya buu arkaa. Laakiin afar markhaati Loo haaya. Ma dhaweyn, waa arkay, ma dhaweyn.
Ma qaadaana laigu hanjabay.
Markaan arkay ma dhaweyn.
Marka haddaad tihiin Saleebaanow, inaad dadka u hanjabtiin oo gabdhahana aad dubataana foornaysataan, Saleebaan naceebaad Soomaaliya igu jira aad dhahday, taa ma inila habboon tahay sida?
Horta mid aboowe, horta inay aniga waxaan ogaaday inay jirto cuqdad loo qabo Habargidir inay jirtaa ogaaday markaan fiiriyey, waayo waxaa la dilay wiil, maxaa la yidhahdaa, Abgaalahaa la dilay, nin reer Xaaji Saleebaanahaa dilay. Waa kaasa ilaa haddeertaan wax wada lama arkaayo. Oo wiilkaas weliba anigu maanta waxaan qirsanahay in la dilo ninka Abgaal. Ninkii dilay waa nin reer Xaaji Saleebaan. In la dilo anaa ku taageersan. Si qaldan buu u dilay, ku talagal buu inta duhur u geysto u dilay. Kaas in la dilo waa qabaa. Boqol ka dambe
Soo maxkamadda ma saarna ninka oo ma joogo, ma xirna?
Yaa?
Soo maxkamadda ma saarna, ma xirna ninka?
Ikaadi. Haddee fiiri, barnaamijka foodaa ka dhigteen, meega waa kala helaysin.
Ilaa hadda lama xukumin day ilaa hadda Ilaa hadda ninkaas lama xukumin oo lama dhihin tiirka la geeyaa.
Meega waa kala helaysin. Ha soo dhigta gabadha.
Maanta haddii la yidhahdo ninkaas tiirka ninkaas tiirka geeya haddii la yidhahdo wallaahi.
Said Cali ninkaan
Salisoy, muudgal, meega waa lagu sii haaya, muudgal.
Baayo maanta ninkaas haddaan nolosha ku arki lahaa, wallaahi oo bilaahan xaggii xagga u fiirsan anaa dhulka dhigi lahaa, waayo nin raga oo isagoo kaleetaabuu si xaq darraa u dilay. In kaas loo hadlay mudan tahay miskiinka oo si baraada cad loo dilay. Marka haddaan Habargidir nacayb jiro, walaalayaalow, 100 baa la laayay, 100 masaakiinaba. Horta halka shaksi oo Habargidir ou dilo adduunka oo dhan baa soo wada qaadanayo. Qofkan waa shaksi Habargidira, waa shaksi Saleebaana, waa mid cayr ah la leeyahay. Haddii maanta qof kaleeto oo cid dilane maba la soo qaadanayaba. Maxaa keentay? Bal ii sheeg inay macnaha naceebna loo qabo inay taa ogaaday iyo macnaha anaga dadkii maan ciilnay, maan fahmi waayeba. Horta maan aqaana wax si u khaldan yihiin. Qof walba daraftuu nagu dhagaaya haddaan qof dilno anaga, laakiin dad kale hadday dad laayaan loomaba dhawaado. Waxaa laleeyahay iska daa wax dad naf lama dilin aa laleeyahay, qof naf laba qabiil naf laba kama dilin.
Boqoradda walaashay horta Walaashay horta boqoradda suuraha, walaashay horta Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salli.
naga dhaca.
Qabiilada Soomaaliyeed ee qolkan way u siman yihiin, mid mid laga neceb yahay, mid mid laga jecel yahay ma jiro, laakiin kiis iikaadi, muudgal inaadeer, kiis hadduu yaallo oo falanqe ah ee qabiilka la falanqeynayo, annaga qabiil ma falanqeynayno. Odagan Cabdicasiis waa oday Soomaaliyeed ee igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, page-ka Munashar soo daabo, wuxuu leeyahay waa lii hanjabay, isagoo Muqdisho jooga in loo hanjabo, shiiqaal xunaad tahay, ma qaado gabadhaada waa la dhaho, ma habboona taa. Soomaalinimadana kuma jirto. Maanta Soomaaliya waa ognahay, qabiil qabiil ka xoog badan ma jiro. Okay, kiiska dowladu gacan ugu jiraa waa sax, saddex maxkamada xukunta waa sax. Tan aan ka dhidhinaynaa waxay tahay odaga hanjabaada loo hanjabayo. Fiiri, eeg, hooyaa tahay boqorada suuraha, caruurtaada qofkii kaa dilo oo dhibaateeya, dilka xaddo xabad lagu dhufto xitaa maaha, la gubo, dab lagu qabto oona lagu hanjabo, ma habboon tahay deegaankaaga adoo?
Maya, horta wax saxa maahan. Maanta se cunugeyga laiga dilo, in la ii goondiyo ama la ii booteeyo, wax saxa maahan. Waxaa dhegeysan karan maa beer wax dhalaya ahay. Maanta haddii inta cunugeyga la dhibaateeyo, haddana anigii macnaha meeshii aniga la cadaalad la siin lahaa in macnaha la ii aflagaadeeyo ama la ii goondiyo ama la ii cabsiiyo, hortaas waa qalad. Qalad baa u arkaa. Qofku wuu ciishoonayaa. Taasna hadda aboow anagii markhaati uma nihin, war uma hayno, soo maaha in loo goondiyey. Haddii maanta tusaale hadda anigan waa kuu bootay karaa, intaa lambar kale kaa sooco waa kuu bootay karaa, intaa iska dhiga wiilka ehelkiisa waa ku dhihi karaa war meel fariisa, haddii kale adaa naftaada ku weynaysid waa ku dhihi karaa. Horta kowdhe una malaymaa wiilka ciddaas waa dad macnaha dad u bootay inayna yihiin, waa dad diin leh, dad macnaha inta halkaas istaagaan dad u bootayaha maahan. Saleebaanku isma saarna, qolada uu ka dhashay waa qolo muuminiina oo salaadoo soonta kowdhe. Marka hadda ilma adeerayaal, gabadhan Allah u naxariisto, waa hooyo Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay, insha Allah meego.
Walaal, ma hadli karaa?
Ha, sii daa walaashay.
Muhiim yaa wadad yahow, dad yahow, goormaad.